Waxay shaqo kula male. Waa taqaaniin Siigaale iyo Isbitaal Cariif ilaa iyo zoonkaas Baar Cago marka soo dego, dadka ku nool waa taqaaniin. Gruubkaasa la ciyaari jiray, ayagaa ka mid ahaa. Markii dambena Bakaaraha u guurna. Marka niman nina maalin wuxuu yidhi, "Mataan mataqaanaa Jenaraal hebel gabadhu dhalay? Mataqaanaa ninkii ambassadorka gabadhu dhalay?" Nin lisa aniga niman dhagaxleeya kawaanle aan saaxiib. Waxaa waay nin walba environment ku kor. Hadda suu sheegaya Dirir, waxa waaye Maraykanka waa la is amaanaa, waxa qabatida lagu faanaa, laakiin annaga hadday is ammaantid arrinkan shaaciraalo waa bootaal waa problemka haysta. Marka waa inaa xumaan leh sheegtaa. Nimankaa la soo kale aniga marqaala iyo Harbac iyo Dhuwi iyo Cabdisagaab Tultulug, aniga raggaasaa la soo koray, laakiin waa hebel ambassador dhalay iyo Hamar Calisow, Hamar Calisow, wallahi been sheekaduma waa 1965kii Cabdiraxmaan Ibrow inuu jooga malaynayo. Iskool elementaar Hodan ayaan ka bilownay, primary class. Hamar Calisow waxaan kasoo degaa Xasan Maxamed Shuuri iskuulkiisa aan deganaa markaas, waa beriaan deganay, waa intaan Hodan u guurin. Marka waxaan ku dheelinaa Shinama Hodan, meeshay ahayd barxaday ahaan jirta oo iskool dhagaxtuur laga dhisay. Meeshaan booli ku dheelinaa, weligana booli waa jeclaa, anigana caato dheerna waa iska ahaa bas. Hamar Calisow marka midaa i dilay, marka mid farweyn ay dilay, markuu i dilay oo qaraabada Hamar Calisowna shaati ma qaadan jirin, waa la yaqaana. Hamar ayaa yimid, ninka waxaa ku dhufta ayaa xaa dilay xeedi ku dhuftay. Markaas xagarta cunugan oo ilmeela ku dhex jiro istarayeeriga xaa u dilay yaa ninkii istarayeeriga ka dhigay, laakiin saas hadda ninkii waa iga celiyay aniga appreciate. Marka waxaan idin sheegayaa, marka sanad kasta meeshan waa imaadaa, jokes sheegaa. The best comment aan maqlay waa gabar Soomaaliya oo Australia joogta. Runtii gabadhaas ma aqaan magaceeda, waxay soo gelisay commentigeeda idin sheegaya. Mar haddaad aad timaadid meel internetka lagu geliyo, waxa waaye dadna wax xunay kaa sheegayan, dadna wax fiicanay kaa sheegayan. Gabadhaas waxay tiri dadkaana qoslaya wada aragta kulli. Markaase ninkaas weligay magaceeda ma aqaan hataa. Waxay tiri ninkaas waa nin Soomaali oo fiican, intaasoo Soomaali fadhida oo caloosha ka wada jiran, dad badan oo ciil isu qabaa jiro, ninka ka qoslay isu keenay waa nin Soomaali oo fiican. Marka aniga waxaan idin sheegaya, hadda waxaan u malaynayaa waktigii nimanka Soomaalida. Hadda gabar Soomaaliya maalin horta waxaan arkay, waxay tiri Soomaaliya madaxweynenimo aniga halay ogolaado aan tartamay, waa tartamaysaa. Marka I believe markaan inay tahay Muslim ah, waa taqaanaa dee dadka xoogaa diinta yaqaana. Naag waxaan aaminsannahay waddan ma liidhi karan karto. Bakistan oo naga adag, Benazir Bhutto prime minister. Marka waa gabar Soomaaliya ugu daysa adiga inay waddanka hogaamiso? Maybe nimankaana ka fiican tahay, you never know. Marka taas horta waa dhinaca siyaasadda. Siyaasaddaana ma galo, waxa waaye siyaasadda gashid qabiila lagu rogaa. Laakiin ninkii siyaasa lagu jeclaa wuxuu ahaa Muuse Suudiyada. Oda Muuse qalbigiisu ka hadli jiray. Runaa fiican. Maalin la weydiiyey Oda Muuse, waxaa lagaa dhigaa la yidhi, mataqaanaa wasiira lagaa dhigay, isbaaradii ma qaad? Anaa kulli waa qaado, laa xabaa reebto ilmaha caanahooda rabaa. Isbaarada lagu sheegayo inaad isbaarada lagu sheegayo ilaa dadaaba iskala baxo madax ayaga waa lagu shaqaystaa, anigu ogey. Marka Oda Muuse waa ninka kale ictiraafsan aniga. Marka nimaya horta haddii joogayga waddada wax u dhimaayo, aniga qabyaaladda ma jeclo, runaa fiican, weligay qabiil kuma soo korin, laakiin dad waxoogaa waxaa laga yaabaa haddaan gobolkooda ama magaalada wax ka sheego inay offend garayso. Marka haddii inay offend garayso, this is the only joke, joke qaatay, wax serious maaha. Tan kale waxaan idin sheegaya, aniga waxaa macnaha dadku waxay dhahaan awoyaashii waxay ka yimaadeen kiliga shanaad. Ninaa marka wuxuu yidhi qolahan kiliga shanaadna joog waa ku baxaa, waa ogta idinka, qolada kaloo Xamar degtana waa ku baxaa, waa ogta, waa labada joog ku socda iyo qola soo socda ragaalka waa caydiid. Marka saddexda dhinac baa ku jira aniga. Islaanta waxay ka timid Gaalkacyo, oday kiliga shanaad ku yimid, qolyaha la soo koro wa intee u baxsadaa? Marka Marka nina wallahi wuxuu igu soo wacay, Caydiid waa yaqaanaa, reer Atlanta sameyna. Horta mid correction aan sameynayo, dad badan aa text message ii soo diray, email ii soo diray oo ila ninkan generaalka mataqaana maxaa ka rabtaa marxuumka Caydiidka? Waxaa umalaya generaalka ina haysto. Ninkaas nin iga weyn waaye, qadiyad ku dagaalamayay. I have nothing to do with him. Caydiidkaas Caydiid jooga waa. Marka taas dadweynaha dhan noo sheegan rabaa. Waxaan internet gelaysaa, ilaa Africa laga fiirsanaya, ilaa Soomaaliya laga fiirsanaya. Marka I have nothing to do with the general. Nin haddana siyaasad Soomaaliya ku dagaalaya, nin iga weyn. Aniga waddanka anoo yaraan ka tegey, Soomaaliya wax ka socda lama socdo, wala Soomaaliya suu ka mid waa. Marka ninkaan marka kaliya shanaad wuxuu yiri mataqaana Ingiriis igu soo qoray, walaa text message baalkay ku jirtaa telefonkayga. True story. Aniga ma sheego. Wuxuu ku leeyahay, "You always talk bullshit and nonsense and wadada ka hadashaa," ku leeyahay, "you make mataqaanaa you hurt somebody's feeling to make others to laugh," buu ku leeyahay. Aniga waxaa ugu jira, "If you can't take the joke, go to hell, bitch." Maalin jooga ka sheegay Allaana. Waxay ahayd bishii Sebtembar malinaya, baarlamaanka Somaliland dagaala ka dhacay. Ilaa walba waa fiirsada, waa true story, wax la qarinayo male. Marka dad waxaa ku leeyahay, waay baarlamaanka Somaliland uga hadlaysa? Hadi waxay TV laga soo saara, ani maa sheegay. Oday guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaas dagaalay, oday guddoomiye ku-xigeenka hal feera loo dhiibay. Marka waxaan ani guddoomiye ku-xigeenka tababarihiisa too old ahaa, Siilaanyo tababar. Marka waxaa kaloo la yidhi, kawarnaa intaan baarlamaanka Puntland dagaal ka dhaco, baarlamaanka Puntland dagaalka ka dhaco, kulli tooreey wataa. Cabdiweli madaxweynaha lagu tooreey wataa. Almiina feerka waraa. Waxaa lahay baarlamaanka Galmudug ka war, Galmudug kulli AK-47 eberaa iska dhiga. Waxaa lahay baarlamaanka Xamar ka war, baarlamaanka Xamar mu fiirsatee? Banaanka markii la joogo, prime ministerka, odayga Jawaahiri, xildhibaanada kulli caata caata wa. Marka gudaha la furiisto, kulli ku buuran yahay, suicide vest u xiran. Kulli dagaal ka dhici karo waa la. Waxaa la yidhi baarlamaanka Jubbaland ka waraa la yidhi. Baarlamaanka Jubbaland wadaadday u badan yihin, toore lama ogolo, hub lama ogolo, laakiin qaniin iyo abal iska dhiga. Midkaa la weydiiyey baarlamaan keliga shanaad ka waraa la yidhi. Baarlamaanka keliga shanaad mikrofonaa ku xiran, dagaal hadduu ka dhaco kulli macal madaxweynaha dirgax dirgax. Kulli gaantay kale. Waxaa jira horta magaalada waqooyi, magaalada ugu dhibaato badan, ugu rabsho badan Burco waa. Wax reer Burco ma ku jira meesha? Ha, waxaa dhacay maalin dhaweyd masaajid weyn oo la dhisay oo lagu tukado, meel lagu tukadaa la waayay. Maxaa yeelay masaajid dhexdiisa burar, nin walba bur wataa, salaadii meel lagu tukadaa la waayay. Burka dadka wata iyo magaalada populationka burka badan. Gabadha waxaa la burkiina banaanka dhigta. War masaajida ku jirtaa, ma dagaala ku jirtaa adiga? Wallahi billahi dhibaato waa. Marka waxaa kaloo jira dhinaca sports. Maalin dhaweyd ninaa isku qabsanay cayaar, I think ina waxaa ka dhacday high school. Waxay ku dhamaatay koox laba ee dhalisay, kooxda kale 100 ee dhalisay. Si intaa laga sheegay, ani ma sheegay, waa true story. Kooxdii waxaa la yidhi mar dambe ma la samayn karo. Marka kooxda kale embarrassment ku ridaysa, ciyaalka moralka ka jabaa. Hadda kahor 1974kii Dhuusamareeb baa joognaa, walaalaa la geeyey iskoola Banaadir dhigana. Markaas waxaa la yidhi cayaaraa jirta gabdhaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa dhex maray jid badanaa dadka koo yaqaanin segregationka Soomaaliya ilaa hadda waa jira, lasma dhex degan. Dhinacaan Bashiir Gelayaa degan, dhinaca kalena qaraabada degan. Bas waxaa la sameeyey marka orientationka dowladda, mataqaana anaa waxaa kusoo koray dowladdii Jaalle Siyaad. Marka waxaa la yidhi gabdhaha waa in opportunity la siiyaa, basket ciyaaraan. Rotationka laba koox la sameeyey. Aniga Xamuli waxaan ninka ciyaarta fiirsanayna, wali basket ciyaar beel loo waa tagnay. Ciyaarta waxaa ku dhamaatay 1-2. Laa geli geli cashadana guri guri baba Waxaa kaloo jira midaa saaxiibna markaa Maraykan baabuuri nina kuwa qaraabo Yurub kusoo degsa oo sideed banana ka sheekeyna. Midaa maalin dambe banooniga weligiis ma dheelin, Ceeldheer ku yimi, Ceeldheer banooniga. Markaa maalin dambe waxay dhacday mataan banooni waxay baabuur tegay Sacuudiga ka shaqeehayo, shirkadaan u shaqeehayo kulaha aasaa niman Hindiya shirkad kale aa maalin kasta ka badiyo. Nin nambar sataa oo khatar ah Hindiga wataan. Waxay ilma adeer hala maanta nambar taraa laga dhigo, ninka Hindigaan baabi'iha, nambar taraa laga dhigo. Banooni ka sheekeynaa. Marka ninkii wuxuu sameeyey alaa ninkii Hindiga xaa ku halka xagaa ku jira kule aasu banooni ku tuurta kulaha laynka cad maarata gelinta ku tuurta meesi camal ninkii aasaa reed qaado kule ninkii ma calanka babahay maarata aan iskugu nimid kulaha samadaa intaan la tagan baarka ku soo allahu afka qurugaada. Wuxuu kula taqaana ninkii ambalaasaa lagu qaado Soomaalida saddex bare ku raysa waxaa ka dagaal u ahay si alla ku gala adiga. Marka shan waxyaalada inii sheegaya North America ka dhacday waa true story. Marka horta ninkan amigo waxaa waaye waxaan ku tali jirnaa buug inaan qoro Soomaalida dhibaatada ka haysta wadamadan. Sida uu sheegayay Mr. Diri, wuxuu yidhi mataqaana run waaye, dhibaato waa naga haysataa, dhibaato badan oo kala kulmayna, laakiin waa ka in laga baxo ayaan isku dayayna Soomaalida. Marka shantii waxyaalada ugu waaweynaa oo special Atlanta ka dhaca inii sheegaya this year. Marka islaamo hadda waxaa la keenaa oo laga keenaa Soomaalida aada loo keenaa waddanka Maraykanka. I don't know sababta waxay tahay. Uganda laga keenaa, Soomaaliya laga keenaa, meelo badan laga keenaa. Marka hadda Atlanta waxaa kusoo batay islaamo reer Buulo Bardaa la keena oo badan. Islaamihii kaniisada marka Ingiriis looga dhigaa kaniisada. Marka naag maclimada u dhigtay, naagta marka waxay ku leedahay pronunciationka la baraayo, "Say after me," bay tiri maclimadda. Islaamihi marka "Husband, husband" ay leeyahay, "House, house." Islaami marka waxay tiri, "Will continue tomorrow." Lessonka waa dhamaaday. Maclimadda waa baxday, maclimadii waa jirat. Maclimad kale la keenay, substitute teacher. Marka la keenay maclimadii, ayaga lessonkii waa ku xirnaa moogta oo maclimadii classka soo gashay, naagii fadhiya, "Good morning, students." "Good morning" ka daba leeyahay. Waxay u malay sheekada inay socoto. Markaas ku leedahay, "I'm from Cleveland, Ohio. I'm from Cleveland, Ohio." Waa true story. Islaanta waxay tiri, "Are you nuts? Are you nuts?" Marka dambe waxay tiri, ruuxa waa lagu bari kartada waa ka akhri. Marka midda labaad, mid reer Carbuura oo reer Carbuur waa taqaana, dadka badan waa taqaana, mostly soo ogiin waa taqaana, oo dhiga waaweyn oo tin badan, xataa wejiga tinu ku leeyahay. Weliga ma arag ninta tin ku leh. Maxkamad tagsiilo waayo, ticket la siiyey, baabuur ka daba tag waa ku dhacay. Waxaa la follow too close, improper lane change, adig lix ticket loo dhiibay ninka. Marka wuxuu ku yimid Banaadirigu ku yimid, magacii Banaadiriga Soomaalida boos soo gatay, Abu Mayo ku yimid ninka. Wallahi true story. Ninkii markuu maxkamadda yimid, kuwii oo soo qoray clerk waxay qaldeen mayihii, wayday qaldeen, kay ka dhigeen. Judgeka markuu u yeeray ninka saan u yidhi, "Abu Monkey," buu yidhi. Saaxiibkaa soo kacay, nin dheg waaweyn oo ku badan, maxkamadda la qosasho. Judgeka qabsaday, "Why Abu Monkey igu yeersaa? What's your name? Abu Monkey meesha ku qoran tahay. Let me see your license." Driver license kala fiirshay ninka. Judgeka apology, raallahu, waa qaldamay. He dismissed the whole case. Toddoba ticket ninka waa ka baxsan, magaciisa la caayay. Tasaddexaad, Qabri Bayax ma taqani? Qabri Bayax kiliga shanaad waa Qabri Bayax. Eegay qaraabisa ka yimaadeen, Allaana yimaadeen, Allaana lagu soo dejiye, waa dadka la soo dejiyey. Krogerkay tageen. Marka Krogerka dadku waxaan u sharaxaya, dad badan oo video fiirsanaya. Macnaa Krogerka waa supermarket, waa taqaanaa adinka, supermarket cuntada lagu gado. Dadka Afrika Kroger muxuu yahay kuleeyahay, xiyihi kuleeyahay haddii Xamar ay ka fiirsadaan.
Marka Krogerkay tageen, caanay doonteen nimankaan, $10 waa wataa. Caanihii markay tageen, caanihii whole milk waa dhamaaday, waxaa ku haray 2% skim milk waa ku hareen. Waa fiirshay, wareer naga furo caanaha. Waa furan, waa dhadhashay caaga, waa wax la caana maahane. 50 caagay fureen walaalaha. Ninkii supervisorka kor ku fiirsanaya caanaha idinka furan gaadka caaga hore $10 baan wadnaa. Hadda caanaha furtay Maraykan yaa garanaya. Nimanka waa lagu dhigay, askarada lagu rabaa lasoo wac amataa niman qaraabada lagu dhigaya. Waa taga $250. Marka waa dhibaato. Koo kale waxaa jira kilig shanaad waa ii booteeyeen moogta, laakiin ma cafina. Waa true story. Magaca haddaan sheego dadku waa garanaya. Laba nin oo mid keliga shanaad oo kambani fiican ka shaqeeya, kambanigaa lacag badan sameeyey. Waxaa la yidhi, abti, waxaa la wadaa Florida, shaqaalaha dhan, nin walbo girlfriendigaaga iyo spousekaaga soo wado. Saaxiibka girlfriend male, spousena ma qabo, naagna male. Midaa la degan marka qaraabada koo dheer caato oo gacmo soo oo balbalaa la degan kana koo gaabka kuushka wa. Ninkii wuxuu yidhi, war inaad qof Soomaaliyeed, war aniga ka xeeb yiraa baxay. Waa true story wa. Wax la qaranaa iska yar. Saaxiibka ninkii wadano marka ninkii tag waday kambaniga meela lagu dejiyey, swimming pool la gelaya, labada hal shukumaanay wataa, kaba dheer daba socdo ilaa ninka kambaniga u sarreeya waaba laga roonabo. Ninka wuxuu is yiri, ninkaan waa loo yimid, "Mo, you come under the closet, we are proud of you." Ninka waa la malaya sidoo kale waaba la dilacsiiyey ninka. Maxaa loo diray? Jerman loo diray seminar, lacagta loo dilacsiiyey. Maalinta buu ninka u sheegay, war ninka saas, war aniga waa la yaqaan inay wiilan baa ahay, inaad rabtaa lacag ugu wadanaysid sanad kasta wada kula. Marka Soomaalida war keligiisa intaas uga baxa. Ninaan saaxiib nahay oo siyaara degan, magaciisa waa sheegaya, marka waxba kuma qabo ninkan, MJ la dhahaa, dadka badan waa yaqaan. Maalin dhaweyd ninkan waa reer, hooyiis waa reer Diinsoor, asagana bariyu geey. Odaygii qadiyada la geliyey, xoogaa lacag helay. Waxaa la yidhi, dhulka investment bari geli. Weligiis bari ma tegin ninkaas. Markii la cararayo, wallahi waa sheeko run, markii la cararayo wuxuu yidhi 1992 qaraabada Caydiid iyo Kismaayo kusoo shubeen. Odaygu hooyadiis u yimid, hooyadiis waa reer Diinsoor, uma kuwa baxaya maana mise kuwa joogaya adeerada awal waa carray carray. Ninkii waxaa laga dhashay bari tag, investment gel. Ninka bari Gaalkacyo soo taga, Gaalkacyo tag. Saaxiibkaa lamadayo dhar geysano dharkii ninkan waa nin iska ciyaal Xamara, Maraykan muddo badan joogay. Lamadaayada ku geystay nin mida qaraaba Caydidiina lamadaayada askare. Alaabta marka loo keeno saan u fiirshan, ninka wuxuu dhegeys, dharkaa kala saar. Abta waxaa la yidhi, kuwaan wasaqdaada badan kow gurigaa ku dhaqaale, kuwaan ku dhaqa. Maxaa dhac? Aaka fadhiisan waa la soo baxay. Nimankaa iga qabta, nimankaa fiirshan, waxaa la yidhi, dhegeys, ninkaa lacag siiya, dharkaagana qaado. Maxaa dhac? Dharku taataabtaa saaxiibka lacag xoog looga qaado. Adigu wuxuu ku leeyahay inahu mataan meeshan Gaalkacyo privacy ma jiro. 10 days oo cunto cunayo, ninkii musqulo geli waayo, saacadada ku dhigtay. Takhtar u tegey, waa sheeko run, asaga yidhi sheeg. Ninkii takhtarka markuu tegey, saaxiibka warqada laska qoraa moota, waa aragtay Maraykan hadda emergency lagu geeyo, meesha albaabka la suraayo, takhtarka alaabta la baxaayo, nin ma ogaanayo. Walaa mataa nin walba warqada qoraya, hal takhtar iyo hal gabar nurse joogta. Gabar oo xaashi wadataa timid, Xaaji Maxamed Ciise. Odayg waa maqla, aw odayga buurnaa baa masiirka qabaa. Odayg waa soo kaca sheekada MJ meesha waa la qaraa ma barnaamij MJ kula albaab gadaala ka baxa. Inaa maxaa kii caloosha waxa ku dhegeen awal leeyahay kulaha inaa waqtiga habeen walba waqtigaa dhamaado, last minute waa lagu qatima. Saaxiibka Wiswindi waa waqtigaa dhamaado, Awiswindi saaxiibkay waa guri weyn oo lala gatay. Saaxiibka marka wuxuu maqlay home ownerka Maraykanka gana gataa, gan weyn ku ilaalada Soomaaliya wada jirtay uu soo gatay, basool weyn. Soomaaliya ilaalada waa taqaanay, kuwii ilaalada waxay ahaan jirtay dowladdii hore, askarna maaha, militarina maaha, ilaala la dhihi jiray, Xamari wardiin jiray, basool weyn wada jiray.
Sababta soo gatay maalin dambe taasoo guriga jiifa, Maama Sahal islaanta waa qajaf qajaf qajaf, Awees intuu socdana waa ka shubay, waa la kiciyey. Awees, Awees, qajaf qajaf waa maqlaya. Odayga geedka dhagu gashay ilaa mukulaala gadaalkiisa degayso. Maamada dhigaa qabsiga waa qarxiyaa. Thank you so much.